Xildhibaan Maxamed baa la soo daayay. Haddii la soo dayn waayo, annaga waxaanu qaadanay in badan baanu ku raadinay wanaag, talo, toosnaan. Madaxweyne wuxuu noo soo gaadhay han soo daayayo codeeya. Madaxweyne, kuuma codaynano.
Haddii uu farax ka qaadi waayo, dee waxa weeya waa inoo goryacaw. Jabhadda halkaa ka baxday ee buuraha ku jirta maanta ee ugu caadiyay soo hoydadaan hayno, wallaahi billahi tallaahi anna garta raacaya haddii arrinka hadduu.
Annagu wax waan qafaalan karnaa, waxna waan samayn karnaa, waxna waan dili karnaa, waxna waan dayn karnaaye. 24 saacadood haddii lagu soo dayn waayo, ta ka dhacdaana kuma jirno. Gobollada Awdal iyo Salal iyo Gebilina xabad baad ka filanaysaa, cod kaagama soo socdo. Waxaanan qori ahayn oo qori caaradii ahayn iskagama hor imaanna Muuse Biixiyow.
Daawadayaal, xildhibaan Maxamed Abiib oo nolol iyo geeri midna aan lagu haynin intii la qabtay, dhallinyarada ka soo jeeda gobollada Awdal, Salal iyo Saaxil oo fariin adag u diray Muuse Biixi, dagaalna ku baaqay, waxayna u sheegeen 24 saac gudahood haddii Maxamed Abiib lagu soo dayn waayo, ballan waxaa ah inaan jawaab kulul aan bixinaa. Waxaan leenahay ree Awdal maanta xiniye ayay iska raadiyeen, aadna way isku adkeeyeen. Waxaana leenahay ree Awdalow soo dhowaada. Haddii marka horeba kulaylkan iyo xinintaa aad ku hadlaysaan awal hore aada muujin lahaydeen, waxaan Maxamed Abiib lama qafaasheen. Hagaag, Maxamed Abiib in ka badan isbuuc iyo badh ayuu maqan yahay. Odayaasha dhaqanka ee dadka uu ka soo jeedo iyo kuwa xildhibaanada ee baarlamaanka ka tirsan dhammaantood waxay isku dayeen meesha Maxamed Abiib lagu hayo in ay arkaan oo ay soo booqdaan waxyaalaha uu ku sugan yahay iyo caafimaadkiisa, balse waa loo diiday. Sida hadda wararku ay sheegahayaan, xabsiga Madheera ee gobolka Saaxil meelahaas ayuu ku xidhan yahay, balse waa kutiri kuteen oo meel uu ku xidhan yahay wax sheegi kara ma jiro. Dhallinyaradu waxay leeyihiin odayaasha dhaqanka ee la dirsaday ee kasoo jeeda beesha Samaroon, Muuse wuxuu ku dhahay haddii aad rabtaan in aan idiin sii daayo codkiina waa inaad isiisaan. Taas ayuu ku xidhay. Muuse waxaa u caddaatay markuu kaabiinka sameeyey ee gobollada Awdal uu soo dhex qaaday in uusan reer Boorama ama gobolka Awdal iyo Salal iyo Saaxilba uun ka heli doonin cod rasmi ah. Taasna wuxuu kaga dhigay in uu taxaabto ama afduubto ninka lagu magacaabo Maxamed Abiib oo xabsiga uu geysto oo halka uu ku jir dilo oo uu ku silciyo. Wararka na soo gaarahay waxay sheegayaan Maxamed Abiib in jirdil xooggan loo geystay, weliba wiilka Muuse Biixi uu dhalay xabad uu ku dhuftay. Taa darteedna loogu diidan yahay dadku inay ninkaas soo booqdaan oo ay arkaan xaaladaha iyo dhibaatooyinka haysta iyo waxa uu ku sugan yahay inay dadku arkaan. Waa sababta loogu diiday oo ninka waa dhaawac, waxaana xabad lagaga dhuftay sinta midig ayay xabaddu kaga taallaa, qaybta saraxdana way ka baxday sida la sheegahayo. Waa xogo hoose oo aan helayno in ninka xabad ay ku taallo oo dhaawac u yahay. Sidoo kale isagoo dhaawac ah ayaa waxaa loo diiday in isbitaaladii waaweynaa ee magaalooyinka Hargeysa ku yaalay la keeno. Dhakhaatiir hoose oo Muuse asagu uu kaxaystay oo reerkiisa ah ayaa meesha ugu tegay, kuwaasa ayaana dhadhayahaya. Hadda dhallinyaradu waxay ku baaqahayaan haddii la soo dayn waayo 24 saac jawaab deg dega ayaan ka bixinaynaa. Oogama aana barin reer Boorama calool adayga iyo xiniyaha iyo kartida ay tallaabada ku qaadahayaan. In badan ayaan aragnaa ayagoo afka ka hanjabahaya, balse ayagoo ficil samaynhaya ma aana arkin. In aad afka ka hadasho iyo inaad ficilka samayso waa laba qodob oo aan isku dhoweyn. Waxaan leenahay markaa Maxamed Abiib haddii marka horeba uu ka dhalan lahaa rag laga cabsaday oo la og yahay in ay ka celin hayaan tallaabo deg dega, marka horeba lama afduubteen. Sidoo kale waxaad la socotaa uwaaskoodii in beeshan in ka badan dhowr sano uu maqan yahay oo magaalada Addis Ababa halkaa uu joogo oo daafiga uu ku cunayo ku silacsan yahay, asaga iyo reerkiisina ay is-iloobeen oo muddo dheerba iskugu dambaysay. Waxaana loo haystaa in uu yahay qolo laangaab ah oo weliba aan diinin waxaana iska dhicin karin ayaana asagana loogu dhagan yahay oo ma iman karo gurigiisii iyo carruurtiisana ma soo booqan karo. Hagaag, saaxiibkay Gooni ayaa ila jooga oo bal su-aal aan ka weydiin doonaa dhallinyarada kasoo jeeda gobolka Awdal ee maanta xiniyaha iska raadisay eele Maxamed Abiib haddii la soo dayn waayo 24 hours tallaabo deg dega ayaan qaadanaa oon kaga ficil celinaynaa. Gooni, soo dhow.
Maanta waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay barnaamijka. Horta dhalinyaradaas kacday maalmihii lasoo dhaafo, kacdoon dhalinyaro ayaa ka jira gobolka Awdal, waxayna u diyaar garoobayaan siday jawaab uga celin lahayn dhibaatada Muuse Biixi u geystay Maxamed Abiib. Xaaladuna hadda way soo taraysaa, ciidamo fara badan ay diyaarinayaan ay sheegeen oo duurka qaarkood ku jiraan. Taasna waxay muujinaysaa deegaanka Goryacowl ayay hadda ka hor xirteen oo markaasi baabuurta kala socotay ee dhexda kala xireen, ayagoo 45 qof oo hubaysan gaarayo dadka reer Awdal State. Marka jabhaddii la xoojinaa, ganacsata waxay tirahday anaga idin siinayna hub iyo dhaqaalo, buuraha gala, dagaalama oo Muuse Biixi meel saara. Marka xaaladda waxaa malaysaa 24-ka saac loo qabtay inay halis weyn u keenaysa Muuse Biixi maamulkiisa, xaaladuna ay faraha ka baxday. Muuse ciduu u hanjabo iyo ciduu dilo iyo ciduu xabsi geliyo iyo ciduu weeraro ayuu ka dhigay Somaliland oo dhan. Haddana Somaliland waata kala tagtay, qayb kamidana ay u guuxayso, maxaa la yidhahdaa, SSC Khaatumo gacanteena ka baxday, qayb kalena ay leedahay Awdal State hadda gacanta ka bixi rabto, kuwa ay leeyihiin Etoobiya nagu soo gaamiyo badii iyo meel kastoo siiyey, kuwa kale ay leeyihiin xildhibaanadii xira oo dhibaato nagu hayaa. Xaaladdu ma sahlana. Marka Somaliland waxaa kala diray Muuse Biixi, burburkana wuu la doonayay. Marka xoogaa burburkan uu sii kordhan, wuxuu doonaya xoogaa lacag intuu qaato inuu wadanka iskaga baxo oo meelahaas dibadaha aado. Marka waxaan dhihi karnaa reer Awdal State kacdoonkooda dhibaato badana ka dhala doonto, hub inay qaataan ay dagaal galaan ay ku qasbi doontaa, laakiin xaaladda sida ku socoto mahado si wanaagsan maaha.
Reer Awdal State sida looga bartay gooniyow tallaabaqaad ama ficil dagaal ama gacanqaad loogama baranin, laakiin afka way ka hadlaan. Ma isdhihi karnaa sidii hore ee looga bartay unbay noqon doontaa oo wax tallaabo oo ay qaadi doonaan inaba ha yaraatee ma jirto, iyadoo aan ognahay reer Awdal in aada iyo aada loo bahdilay oo uwaaskoodii guud uun imaan karin magaalada iyo carruurtiistoona u imaan karin, Addis Ababa iska fadhiyo. Sidoo kale halkii xildhibaan ah ay ku lahaayeen u dhaqdhaqaaqahayay ee hadlayay ee nin kormeerka ahaana waa la afduubtay, wuxuuna u afduuban yahay Muuse iyo wiilal uu adeer uu u yahay, waa sida iyaguba hadda ay sheegeen. Waxaan ognahay bay dhaheen ragga gacanta ku haya in uunsa ahayn dad kale oo beelo kale, ay yihiin wiilal Muuse adeer uu u yahay oo ciidanka ku jira, asagana arrinka Muuse uu ka dambeeyey oo uu ku dalbaday. Waxaan laleeyahay khiyaano qaran baad gashay, waxaas waxba kama jiraan. Markay duqaydii u tageen oo la dhahay Muusow ninkan maxaad ku haysataa, maad soo daysid, af cad oo gabasho aan lahayn wuxuu ku dhahay haddii aad rabtaan inaan idiin soo daayo dhammaan hadda odayaashiina, cuqaashiina iyo wixii meeshan jooga madaxdiina ha saxiixaan buuggan in aad codkiina aad siinaysaan, codkiina 95% haddii reer Boorama aan ka heli waayo in aad isiisaan oo buuggan aad saxiixdaan aan codkiina uu ii tirsan waan aqaanahay uu meel kale iga maro, odayaasha waaweyn ee dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo kuwa wax ila siixday gebi ahaanba waan soo qaban doonaa, waana xidhi doonaa.
Maado waa sax. Horta maalmahan dhan waxaa soo baxaysa Muuse Biixi inuu cod doonayo. Waa kan Boqor Buurmudug u yeeray oo yiri beesha Habar Jeclo codkooda ii keen haddii aad rabto inaan ku cafiyo. Halkaasna waa arkaysa Boqor Buurmudug Hargeysa tago qaylinaya. Midda kale, hadda meel uu wax ka marweysnaa Maxaa Abiib xarigiisana inuu cod ku doonayo way ka muuqataa, waana sababta marka hore doorashada wuxuu ku helay Maxamed Abiib, waxaa la yidhaha Awdal State iyo nimankaa la yidhahda SSC oo codadka waagi hore ka helay. Beelaha kale saas umaysan doonan Muuse Biixi. Haddana wuu ogyahay codka meeshuu ka jiro oo wuxuu ogyahay in SSC ay ka baxda gacanta Awdal State, isleeyahay hadda ama wax ka heshaa reer Borama iyo dhulkan iyo Salal ama isla wax ka heshaa.
Marka wuxuu leeyahay soo jiidasho kale iyo waxqabad aad wax kaga qaadata male, laakiin xoog cabsigelin buu rabaa inuu cod kaga helo.
Ma jirto. Haa, sababta waxay tahay badii Seylac Lughaya ladin siina waata Etoobiya la yiri. Dhulkan waa dhulka beelaha Samaroon iyo Ciise ay degaan. Marka nin Samaroon iyo Ciise uma codeynayo Muuse Biixi. Wuxuu ogyahay badii inuu bixiyey oo dhibaato ay ka imaanayso. Haddana wuxuu ugu sii daray hadda Maxamed Abiib ugu sii daray, wuxuu leeyahay Maxamed Abiib daarta in la soo daayo waa in aniga saan raba ii yeeshaan. Marka waa gumaysi jujuub waay, jujuubna dee waxba doorasho kuma dhacdeen, waa lagu sii kala fogaan karaa aan leeyahay sidaan dareemayo. Reer Awdal State hadda way kaceen, meesha wax ku dambeeyaan ayaan ogaan doonaa. Horta dagaal un xal ma ahayn oo in la dagaalamo dad la laayo wax micno ma keenayso, laakiin un xal kale Ilahay inuu keeno mooye, Muuse Biixi nin wanaagsan oo wax kala xalin doono uma eka.
Aada weyn ee daawadayaal, muuqaalkeenna intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Xaaladda Maxamed Abiib geeri iyo noolal meel uu ku sugan yahay wax sheegi kara ma jiro gebi ahaanba. Hadda waxaa kacay dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Salal, waxayna ku baaqeen 24 saac haddii la soo dayn waayo in ay dagaal ku qaadahayaan, jawaab degdegana ay bixin doonaan. Waxaan ka sugaynaa reer Awdal jawaabta ay ku dhawaaqeen.